Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu ka qayb galay isku soo bax dadka reer Qulujeed ay ku taageerayeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo baxan ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee degmada Qulujeed dhex lugeeyay, iyagoo shacabkuna ku galbinayeen heese guubaaba iyo taageerada ay u hayaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xisbigiisa Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay. Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanka degmada Qulujeed ayaa iyaguna madaxweyne ku-xigeenka sida tan u soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay cod xiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye.
Dheer iyo falaqayn kadib reerku markuu yeeshay mas-uuliyiinta muxuuha Boorama ku sugan, waxaan go'aansanay reerka dantiisu inay hal xisbigaa Kulmiye ku jirto.
Waxaan halkan maanta ka shaacinayaa marka koowaad inaan si toos ah ugu biiray xisbiga Kulmiye.
Weeye xisbigaa Kulmiye sowma raacin, waan raacnay sowmaa.
Hadday salaadiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, waxay isla garatay xisbiga Kulmiye in masayrka dalka iyo masayrka degmada Quljeed in lagu aamini karo.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka guddoontaa maanta degmada Quljeed. Maanta mawqifkoodu yahay xisbiga Kulmiye, aniga oo ahaa rag badan oo aqoon, anigoo ahaa jabhaddii Wabar, danteennii waxaan ka dhex aragnay xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale suldaanka deegaanada Qulujeed, Xariirad, Saylac iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal, Suldaan Axmed Cilmi Rooble Cilmi Kamaal ayaa isaguna goobtaasi madaxweyne ku-xigeenka uga ballan qaaday dadka uu suldaanka u yahay si guud inay ugu cadayni doonaan maalinta codbixintu ay gaadho.
Qulujeedow, maanta madaxweyne ku-xigeenkii oo codka doonaya waa nagaa idiin keennay, waa nagaa idiin keennay wixii cabasho aad tidhaahdeenna.
Qulujeedow, waxaan idinga rabaa abaalkii aan inii gudnay inaad noo guddaan, abaalkii noo guddaan. War sidaa maaha, hoo sidaa maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta taageerada dadka reer Qulujeed ay u muujiyeen si weyn uga mahad celiyey ayaa isaguna sheegay sida tan. Sidaasoo kale waxaa xusud mudan inay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinaysay ee maanta gaadhay degmada Qulujeed marwadiisa Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo ka mid ah.
Inaan u doorto Qulujeed, inaan u doorto aad iyo aad bay u sharaf iigu tahay iyo mudnaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay dhulka aan ku tirsanayo ama degaanadan ka soo jeedo sida weyn u tirsanayo.
Sidaasi la mid a waxaa deegaamada kala duwan ee gobolka Awdal xisbiga Kulmiye maanta taageero looga muujiyey degmooyinka Dila iyo Baki oo iyagana dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen degmooyinkaas.
Bisha 25-keega ayaa waxa weeye awoodeenna ugu xoogga badan aan muujinaynaa. Ha loo diyaaro bisha 25-keega inaan awoodeenna muujino.
Biyihii cadcad baa dul yaalla. Waxa weeye xisbiga Kulmiyay ka taageersan yihiin. Soo xisbiga Kulmiye ma yihin, waar soo codka siin mayno.
Beesha Jaaraa Horto waxay soo dhowaynaysaa xusbiga Kulmiye oo ay ka mid tahay. Ma Kulmiye ma ka mid nahay?
Barashada iyo ismuujinta aad u soo baxdeen aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin. Waxaa kaloo aan aad uga cudur daaranaynaa inaannu dee idinka raagnay.
Dadweynaha reer Baki waxa weeyaan dhammaanteen xilkayna saaran waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Dhammaanteen gacanteenna ku taageeroon codkeenna siina saw maaha.
Uu ku galay ololihiisii 2010-kii wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada bari geynayo, inuu darajada ciidamada bixin doono.
Caynteena iyo maxay ducadeena iyo sharafteena baan siino degmo maxay ahayd